War-saxaafadeed ay soo saareen ururka ay ku midaysan yihiin qurbajoogta qaaradda Yurub ayay kaga hadleen arrimo badan oo la xidhiidha qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale taariikhda soo jireenka ah, hadday noqoto ta dhuleed iyo ta sharciyeed ee qaranka Somaliland. War-saxaafadeedkani oo soo gaadhay Arabsiyo News ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Qadiyadda taariikheed iyo ta sharciyeed ee Somaliland. Dib ula soo noqoshada madax bannaanida qarannimada gooni iskutaagga Somaliland ee 18-ka Mey 1991-kii waxa ay ku salaysan tahay ciwaan taariikhi ah, taasi oo ah mid ku soo bilaamatay taariikhdeedii gumaystaha 1884-kii oo ay Somaliland ahayd gooni, British Somaliland Protectorate, sidoo kalena ay xornimada qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, isla markaana ay noqotay waddan madax bannaan oo keligii xor ah, lana yidhaahdo Somaliland. Sida xaqiiqadu tahayna ay Somaliland si iskeed ah u gashay midowgii dhicisoobay ee masiibada ahaa ee ay Soomaaliya la gashay 1960-kii, kaasi oo aan ahayn sharci, sababta oo ah ma jiro wax heshiis rasmi ah oo ay kala saxeexdeen labada dowladood ee isku biiray. Tusaale, ma jirin baarlamaan laga ansixiyey, ma jiro maxkamad sare oo laga ansixiyey, ma jiro qaraar Qaramada Midoobay ka soo baxay oo caddaynaya madax bannaanida qarannimada Somaliland. Waxaa aqoonsaday in ka badan 30 waddan, iyada oo Somaliland ay boqortooyada Ingiriiska la gashay heshiisyo caalami ah oo loo maray hab ah laba dowladood oo siman, kuwaasi oo ka diiwaan gashan Qaramada Midoobay, qodobka 102aad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa si gaar ah u xaqiijiyey labada qaybood ee xeerarkii midowda Somaliland iyo Soomaaliya oo labaduba caddeeyeen inay Somaliland iyo Soomaaliya yihiin laba waddan oo madax bannaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay dalladda ku midaysan yihiin qurbajoogta qaaradda Yurub ee Somaliland ayaa qodobkiisa labaad waxa uu ahaa dhulka Somaliland. Somaliland iyadoo adkaynaysa madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda waxa ay soo ceshatay xuduudaheedii hore ee wakhtigii gumaystihii hore ee Ingiriiska, isla markaana ay xornimada dowladnimo ku qaadatay Somaliland. Sidaasi darteedna kuma xadgudbayso mabaadi'da ah in la ilaaliyo xuduudihii hore ee Afrika ee gumaysiga iyo madax bannaanida, taasi oo ku xusan sharciga wadatashiga ee Midowda Afrika kalfadhigii Qaahira laga bilaabo 17-kii ilaa 21-kii Julaay 1964-kii. Sideedabana saddex bay u qaybsantaa qarannimada dowladaha adduunku, kuwaas oo kale ah de jure state, de facto state iyo failed state. Somaliland waa de facto state, Soomaaliyana waa failed state. Saddex, jiritaanka qarannimada Somaliland. Qadiyadda sharcinimo ee jiritaanka qarannimada Somaliland iyo ixtiraafkeedu waa mid la mid ah waddamada Afrikaanka ah ee la midoobay waddan kale, haddana mar kale lasoo noqday dowladnimadooda, sida Masar iyo Suuriya waxa ay hal mar ku midoobeen Jamhuuriyadda Iskutagga Carabta ee United Arabic Republic 1958-kii ilaa 1971-kii, waxayna u kala baxeen mar kale Masar iyo Suuriya. Senegal iyo Maali waxa ay ku midoobeen hal waddan oo la magac baxay Fédération du Mali 1959-kii ilaa 1960-kii, misena way ku kala baxeen midowgaasi. Senegal iyo Gambiya waxa ay ku midoobeen waddan la magac baxay Confederation Senegambia 1982-kii ilaa 1989-kii, wayna ku kala baxeen. Mana jira waddan la kulmay dhibaato iyo ictiraaf raadin. Waddan waliba wuxuu dib ula noqday qarannimada. Sidaasi darteed Somaliland qarannimadeeda iyo ictiraafkeedu kuma xidhnaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waana mid u taalla beesha caalamka iyo gaar ahaanna bulshada Somaliland go'aamadeeda iyo dadaalka hadba ay muujiyaan. Somaliland waxa ay fulisay dhammaan shuruudaha dowladnimo sida kuwii loo dejiyey shirweynihii Montevideo 1933-kii ee Montevideo Convention. Qaran ahaan ama dowladi waa inay yeelataa sharciga caalamiga ah ee shuruudahan soo socda: dadweynaha joogtada ah, dhul cayiman, xukuumad talisa, xukuumad leh awood xidhiir kula gasho dowlad kale. Qodobka afraad ee ay soo saareen dalladda qaaradda Yurub ee Somaliland ayaa wuxuu odhanayaa: Soomaaliya dowlad fashilantay. Soomaaliya ayaa tusaale u ah waddan fashilmay. Waxa ay si wax ku ool ah u lahayn awood dhismeed dowladeed oo macquul ah oo xukumi karila keli ahaan Soomaaliya laga soo bilaabo 1991-kii, laakiin jiritaankeeda iyo maamulkeeda ayaa laga soo bilaabo.
1992-kii si ficil ahaan hoos yimaada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo loo raacayo qaraarka amaba go'aanka tirsiga ahaa ee 733 ee 1992-kii oo mar kale la ansixiyey sanadkii 2019-ka, tirsigii 2472. Iyada oo balaayiin dollar lagu qarash gareeyay dhisidda dowladnimada Soomaaliya, haddana beesha caalamka ma helin wax muujinaya in laga helo dhammaan wixii la filayay, aan ka ahayn xaqiijinta dhowr mayl oo hareeraha Muqdisho ah. Qadiyadda Somaliland ee xaq u lahaanshiyaha ictiraaf caalamiya iyo in uu kiiskeedu yahay mid gaar ah oo cad kana duwan dowlado badan oo ictiraaf helay iyo kuwo weli sugaya, waxaa caddeeyey macado kala duwan, jaamacado waaweyn oo xagga sharciga caalamiga ah ku takhasusay oo adduunka daafihiisa ku yaala, looyaro iyo ururo caalamiya. Tusaale ahaan, Guddiga Xaqiiqa Raadinta Sharcinimada Somaliland ee Afrika 2005-tii waxaa si cad u qeexaya The Center for International Humanitarian Law and Human Rights. Waxaa kaloo caddeeyey The Unrepresented Nation and People Organization, UNPO. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddiga fulinta dalladda Somaliland Society in Europe.